Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka bilaabay qorshayaal halis ku ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kadib markii badi xildhibaanadu ay shalay iska diideen inay meel mariyaan sharciga hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee la horgeeyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Inkastoo markii dambe guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Mudane Abshirow, uu si qasaba ku sheegay in la meelmariyey sharcigaasi. Mahad Maxamed Salaad oo xildhibaanada ku qasbayay in la meelmariyo sharcigani ayaa mudanayaashii iska diiday, islamarkaana warbaahinta ku soo bandhigay afkaartooda ku aadan sharcigaasi. Wuxuu xalay kula xiriiray khadka taleefanka, isagoona hanjabaad u diray xildhibaanadaasi, islamarkaana sheegay in uu dili doono oo meesha uu ka saari doono magacooda, halka qaarka kalena uu taxaabi doono.